Marka uu noqdo wadahadalku mid adag Cabsida wadahadalka. Anigu marka aan iska hadlo, wax fudud iima uu ahayn isdhaafsiga wadahadalku, oo waxa uu iiga baahday dadaal weyn. Laga yaabaa sababtuna inay tahay in noocan ixtiraamka iyo danaynta ahi ay ka maqnaayeen korriinkaygii carruurnimo. Ama laga yaabaa qofku inuu si buuxda ugu qanacsan yahay in labada daraf midkood, ama qofka weyn, uu noqdo falsameeye, halka darafka kalena, ama ilmaha yar, uu noqdo midka falka lagu samaynayo. Marka ay sidan tahayna isdhaafsiga wada xiriiristu waxa uu ku soo dhammaanayaa waddo xidhan. Ma ka ogolaataan carruurtiina inay saamayn idinku yeeshaan si dabiici ah oo fudud? Inaad dhegaysataan oo u jawaabtaan ma idiin fududahay? Qof kasta ma laha jawaab celin dabiici ah oo sahlan. Qaarkeen waxay u baahan yihiin dadaal adag si ay gudahooda uga raadiyaan. Laga yaabaa inaad la kulantaan xoogaa iska caabin gudihiina ah marxaladaha koritaanka ubadkiina. Taasna waxaa lagu magacaabaa cabsida wadahadalka. Waa cabsi laga qabo wadahadalka dhabta ah, in dadka kale ay kaa saamayn bataan, inaad ka cabsato inaad noqoto mid falka lagu samaynayo. Waxaynu doorbidnaa samaynta waxyaabihii inagu soo dhacay markii aynu carruurta ahayn. Laga yaabaa inay u muuqato awooddii aynu u lahayn falgelidda dabiiciga ahi inay dhimatay. Sidoo kale waxaa macquul ah inaad heshay daryeel fiican yaraantaadii, laakiin aanad dhadhaminin isdhaafsiga wada xiriirista. Haddii aanay dareennadaadu helin danayn dhab ah, haddii aan lagugula soo dhaqmin si bani'aadamnimo leh oo walax laguu arkayay ama inaad tahay ilmo uun, amaba mid carruurta ka mid ah oo aan lagugu tixgelin qof madax-bannaan oo qiimihiisa gaarka ah leh, isla markaana aanad helin waddo aad dadka kale saamayn ugu yeelato, waxay u badan tahay inuu ku hayo xanuunka aynu u bixinnay cabsida wadahadalku. Carruurta marka dhankooda la eegayo, in dadka kale ay u jawaabaan oo ay la falgalaan waxay u tahay iyaga nooc baahi ah, ee ma aha doonis qura. Haddii aanay ka jawaabin oohinta carruurteena, eegmadooda, ama aynaan la ciyaarin ciyaaraha wax isdhaafsiga ah oo aynaan kaalinteena ka qaadan hawsha siinta iyo qaadashada ee ay inoo soo bandhigayaan, waxa ay halis ugu jiraan inay qabatimaan habab lifaaqeedka aan caafimaadka qabin oo saamayn xun ku yeelanaya shakhsiyadahooda mustaqbalka. Waxaana ku adkaanaysa inay dhisaan. Haddii aad qabto cabsida wadahadalka, naftaada ha eedayn hana ka khajilin maadaama aad hadda garanayso wixii aad samayn lahayd si aad u joojiso hab-dhaqankan ka cabsashada wadahadalka. Waxaad xaaladda u beddeli kartaa hab kuu fududaynaya inaad la jaanqaaddo ilmahaaga. Waa inaad ku faantaa helidda mushkiladda iyo u babacdhiggeedaba. Inta badan, cabsida wadahadalka inaad dadka kale ku aragto kadibna aad aqoonsato ayaa ka fudud inaad ogaato inay adiga ku haysato. U fiirso waqtiyada aad ka firdhanayso nidaamka siinta iyo qaadashada xilliyada koritaanka. U fiirso inaad adiga uun hadlayso ama inaad wada hadlaysaan oo baro isu dhiibidda dhallaankaaga ama fidradaada kugu hoggaaminaysa inaad la falgasho oo doonaysa ubadkaaga. Laga yaabaa marka aad intan akhridaan inaad qoomamaysaan waqtigeedii way dhaaftay, weligayba waan ka carari jiray inaan la sheekaysto ilmahayga. Ha is dhiibina, mar walba waxaa jirta fursad aad ku hagaajin kartaan kuna kobcin kartaan xidhiidhka ubadkiina idinkala dhexeeya. Bilaaba inaad dhegaysataan, dunidana aad ka eegtaan dhinaca ay ka eegayaan una oggolaada inay idinka duwanaadaan oo ay idin saameeyaan. Carruurta yaryar iyo guud ahaan ubadka da'aha kala duwan ah waxaa u wanaagsan in waalidka ay u tixgeliyaan inay yihiin dad la siman hadalkoodana si dhab ah ay u qaataan. Sidoo kalena ogaada, cillad kasta oo jirta waad hagaajin kartaan inta aanay ubadkiina qaangaarin. Haddii aad dareentaan inaad iska fogaynaysaan carruurtiina, waad joojin kartaan taas. Uma jeedo inaad ka tanaasushaan aragtiyihiina iyo afkaartiina, isuna dhiibtaan si buuxda waxay idin leeyihiin ubadkiina. Laakiin waxa aan leeyahay habka ay ubadkiinu u fekerayaan kama hooseeyo kamana liito sida ay idinku dunida u aragtaan. Aynu isla eegno waxa uu ina leeyahay John oo 42 jir ah. Xaaskayga ayaa i weydiisay maalin dhoweyd, maxaad u diiddaa inaad dhegaysato dadka kale? Su'aashaasi way i gilgishay. Waxay igu kalliftay inaan ka fikiro qodobkaas. Waxana aan ogaaday inaan ka khajilo waxyaabaha aqoon darrada iga hayso. Waxa kale oo ay xaaskaygu ii sheegtay inaan mar kasta dhaho waan garanayaa. Waa wax iska cad inaan hadal kasta oo aan dhaho aan ku soo daro ereygaas, haddii aan garanayo waxa laga hadlayo iyo haddii kaleba. Kadib waxa aan soo booqday aabbahay. Waxa ay dhibaato ka haysatay sidii uu u qaadan lahaa dawooyinkiisa. Aniguna waxa aan u dejiyay jadwal ay ku yaallaan dawooyinka uu qaadanayo iyo waqtiyada uu qaadanayo. Si jees jees ah ayuu igu yidhi, ma waxaad u malaynaysaa inaan adduunka ku noolaa 86 sano aniga oo aan garanayn sida loo akhriyo waxa dawooyinka dusha kaga qoran? Sow sidaas ma aha? Markaas ayaan ogaaday inuu isaguba neceb yahay in loo sheego waxyaabaha aanu garanaynin. Haddii aan runta idiin sheego, waxaan odhan karaa diidmada aabbahay uu diidi jiray wax kasta oo ay dadku u sheegaan aad ayay ii dhibi jirtay. Waxay ahayd marka wax loo sheego inuu cod dabacsan ku yidhaahdo mahadsanid.
Waan ku wareeray arrintan, laakiin waxba kama uu aqbali jirin qofna, gaar ahaanna aniga oo wiilkiisa ah. Anigoo 40-ka dhaafay iminka, weli waxa aanu ii dhagaysan sidii aan ahay ilmo yar. Intaas kadib ayaan ogaaday inaan aniguna dhagaysan wiilkayga, waayo ma aaminsaniba inuu garanayo waxaan anigu garanaynin. Waxa kale oo aan u fiirsaday inuu isaguna iga dhaxlay xaaladda ah "waan garanayaa." Xaaskayga waxay iga caawisaa inaan maanfurnaado oo dhagaysto aniga oo aan ka khajilaynin waxyaabaha aanan aqoonin. Sidoo kale waxa aan bilaabay inaan dhagaysto waxa uu ii sheegayo wiilkaygu, taasina waxay naga caawisay in xidhiidhkayagu uu adkaado oo kobco. Markii hore ma aan dhagaysan jirin isaga, waxa aan aaminsanaa in xidhiidhka naga dhexeeya ay tahay inuu hal dhinac ka socdo ama dhinacayga, sidii arday iyo macallin. Laakiin hadda waxa aan bartay sidii aan u dhagaysan lahaa isaga aniga oo baranaya shakhsiyaddiisa. Waxa aan fahmay shakhsiyaddiisa, halka aan isku qancin jiray markii hore inaan aqaano. Waagii hore waxaan ahaa aabe dhaqan raac ah oo xirxiran, oo aan jeclayn inuu dadka weydiiyo, xitaa jihooyinka, maadaama aanu aqbalaynin in dadka kale u sheegaan waxyaabaha aanu garanaynin. Hadda cid kasta waan weydiiyaa waxyaabaha aanan aqoonin. Dareenka aqoon darrada waan la tacaamulaa, kama yeelo in dareenkaasi uu i xakameeyo, hoosna uu u dhigo faduushayda aqoon raadinta, ama uu iga hor istaago dhagaysiga aragtiyaha wiilkayga, sida aan samayn jiray markii hore. Isbeddelkan cusubi saameyn taban kuma uu yeelan shakhsiyaddayda ee dhanka wanaagsan ayuu ii riixay. Muddooyinkan dambe waxa aan dareemayaa inaan wiilkayga ugu dhowahay sidii hore. Marar badan waxa laga yaabaa in qofka uu dareemo isbeddel noocan ah oo ku saabsan cabsida wadahadalku, sida uu sameeyay John, uu keeni karo dhibaatooyin hor leh, laakiin tijaabadan ayaa caddaynaysa isbeddel hab-dhaqan ah oo sidaas u yari inuu keeni karo faa'iido weyn.